Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Shacayb Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Iidle, weliba nin wax bartay oo weliba afgaaban oo sharaf iyo karaamaba leh.
Shacayb Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, walaal kusoo dhawow jaaliyadda Faransiiska, dadkaagii dhammaan reer Somaliland aad bay kusoo dhaweynayaan. Ganacsade Shacayb Boqor Cismaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow, bienvenue en France.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa horta mahad ay u sugnaatay, Ilaahay halkan isugu keenay xafladan barakaysan dhammaanteen. Waxaanu si gaar ahaan usoo dhaweynaynaa Shucayb Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa waxaa weeye jaaliyadda Faransiiska ee gobolka Baydalwaaq, dhalinyaradan oo si qiimo badan usoo dhaweysay ganacsade Shucayb Buurmadow oo ah nin aqoon-yahana. Dhalinyaradaasoo isaga timi gobollada dalka Faransiiska, gobolka Nood, gobolka Reen. Hadeerna waxaanu ku sugannahay Ooshe oo ay madashani ay ka dhacaysay iyo xafladan lagu soo dhaweeyey. Marka dhammaan waxaanu aada u salaamaynaa jaaliyadda Somaliland dhammaanteed ayaanu aada u salaamaynaa si qiimo badan. Farxad bay noo tahay Ilaahay halka nagu kulmiyey, nasiib wanaagna way noo tahay. Ilaahay baa mahad leh. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaanu maanta ku soo dhaweyneynaa dalka Faransiiska, magaalada Ooji, Shucayb Boqor Cismaan Buurmadow. Shucayb, soo dhawow, oo ah ganacsade weyn oo doonaya inuu howlo badan Faransiiska ka qabto, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waa madal casuumaada uu la sameeyey Shacayb Boqor Cismaan Buurmadow oo in badan safar ku jiray qaaradda Yurub. Maanta oo saddexdii cashii ugu dambeeyey waddanka Faransiiska ku sugnaa, maanta waxaa casuumaadda nasiib u helay oo lagu casumay Suldaan Aadan Cabdiraxmaan Aadan Cabdidheere. Waanu kaaga mahad celinaynaa marka ugu horeysa casuumaaddan aad noo samaysay annaga iyo Shacayb Boqor Cismaanba. Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta soo dhaweyno Shacayb.
Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, kusoo dhawow. Nin ganacsadana waa taa lido, dee nin dhalinyarada wax bartayna waa kolley dad dee inta waayeli waa guur baa lido. Adigu guri kalena waa ku dhalatay, aabahana guri kale ka soo jeeda. Mar haddii jiif caaqilku hooyadaa ka soo jeedo soo jireenka ah, aabbahaana Ilaahay boqor ka dhiga ku maamuusay, u malayn maayo inaad hadal badan iyo talooyin fara badan u baahan tahay. Laakiin waxaanu haynaa qoraallo fara badan, kuwaana waanu kusii xambaaranaynaa haddii Eebba idmo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka halkan isugu yimi, dhalinyarada, odayaasha, suldaanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka. Mahadnaq kadib, waan ku faraxsanahay inaan halkan isugu wada nimaadno dadka ka kala yimi magaalooyinka France dhammaantood iyo magaalooyinka kale ee Yurub. Aad baan idinku wada mahad celinayaa. Mahadnaqa kadib, waad ku mahadsantihiin casumaadaha, soo dhoweynta iyo sidaad iigu soo dhoweyseen magaalooyinka kala duwan. Waqtiga inagu yar moojee, aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore dalkiina waan idinka gaadhsiinayaa salaamahaad ii dhiibteen iyo fariimaha kala duwan. Rag badan oo halkan jooga laftirkooda waxaa isugu kaya dambeysay waqti dheer, 12 sano, 14 sano, dee waqti dheer baa isugu keen dambeysay. Marka kolley farxadda ugu weyni waa kulankaa aan kulannay iyo soo dhoweyntiina. Dee aad baan ugu faraxsanahay. Fariimaha ii dhiibteenna waa idinka gudbinayaa, dadkiina salaam baan idinka wada gaadhsiinayaa. Waana ku wada mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Aadan Cabdiraxmaan Ibraahim baan si gaara ugu mahadnaqayaa.
Aada iyo aad waxaan u salaamaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow meel uu joogaba oo naga maqlayo, iyo shacabka reer Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadlaba uu boqorka u yahay. Waa nin dee meel walba laga garanayo, waa sandalada maanta dhaqdhaqaaqa qura ay ugu wacan samaynaysa ee Soomaali meelay joogtaba wanaaggeeda ka talinaysa.
Hadday heshiiskii Puntland tahay oo maanta ay reer Puntland wixii nagala joogaay dee og yihiin, iyo hadday tahay Somaliland wanaageeda iyo waxtarkeedaba. Ninkan yarina waxa weeya waa sandaladii soo socotay oo waa heer sandaladeed. Ummaduhu qofkooda Ilaahay wax habeenku meel wax dhigo way qiimeeyaan, way qadariyaan. Waxaanu leenahay caafimaad badanna waanu rajeynaynaa boqorka, Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow. Ilaahay inuu caafimaad badan siiyo. Waa nin waxtara. Ilaahay caafimaad baanu meelaad joogtid baanu kugu soo ducaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba. Hambalyaanu ku leenahay, waana ku salaamaynaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Xaalad kale oo maanta haddii aanu ka hadlaynaa ma jirto oo aanu ka sheekeynaynaa. Somaliland howlo badan baa ka jira, se madashan waa madal soo dhaweyna oo soo dhaweyn daaran tahay. Ummaddu hadeer Boqor Salmaan, ina Salmaan dee Maxamed Salmaan dee waad ogtihiin oo dee waa meel bay taallaa. Marka annagana waa Geeska Afrika, wixii boqoradda boqortooyada kasoo jeeda Geeska Afrika waynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa inanka gacalka ah ee la socda inanka wafdida, Cabdulqaadir Yare, waanu soo dhaweyneynaa. Isna waa faamiliga sandaladda. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Cabyarena waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo halkii odaygu aabbahaa haddii uu maray, haddii aad sii noolaatid.